Howlgal ay si weyn ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa burburin ku sameeyey fariisimo ay si weyn isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaysay howlgalka ayaa waxaa si weyn u helinayay maamulka degmada Wisil. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka iyo maamulka degmada Wisil ayaana ugu baaqay bulshada inay qayb weyn ay ka geystaan howlgallada ka socda deegaanadaas iyo deegaanada kale ee ku xeeranba.
Dhammaan waxaan isugu nimid, walaalayaal, waxay ahayd la dagaalanka khawaarijta. Intanaas waxaan la mideeyey waa intaas maal adduun oo kale iskumaana imaan. Deegaamada maanta aan soo kormeernay, sharafta iyo qiimaha u jeedaan, dagaalka hadda weli kow ma joogo. Gudoomiyaha degmada, aad iyo aad baa sida ciidanka aad u haysaan oo u taakulaysaan oo ula dadaashaan baan idinku mahad celinayaa. Waa intaas oo laga sii dhowaado. Waxaan leenahay haddii ganacsata tahay iyo haddii Galmudug tahayba, intii oo lasii laba jibaaro weeye. Horey ugu shaqeeyeen, ganacsato badan baa deegaan ka shaqaysay, dowladda Galmudug ka shaqaysay, dowladda dhexa ka shaqaysay. Xoogaa yar buu cajisaha jira. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa cajiska in la iska kaasho, insha Allahu kariim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Shabaabna waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, raggan taagani inuu mataqaanaa midhmidh u soo qaqabto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkan isagaa mar hore iska saaray, haddana iska saari doono. Marka innaguna halkii aan ka gaadhno mataqaanaa inaan ka soo qabsanno qadaadka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka taas waa sidaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ta kaleeto, Ilaahay aan ka yaab, nabigeena maxaan ku salino. Shaqooyinkana aynu sidaa dardar leh aynu u dardargelinaan leh, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ku mahadsan mataqaanaa saraakiisha isku xidhnaanshaha booliiska, daraawiishta iyo mataqaanaa nabad sugidda. Dhammaan aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqooyinkeenna saasaan u sii wadaynaa, hadduu Alluhu dhaho, waana sii dardargelinaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Deegaanadan dhiiggiinna u shubteen, insha Allah annaguna dhiiggeenna inay shubaynaa, naf iyo maal waxay tahay waa ina garab istaagannahay.
Ugu dambeyntii, maamulka degmada Wisil iyo saraakiisha ciidanka ee xoogga dalka ee markaasi howlgalka hogaaminaya ayaa tilmaamay in si weyn ay ugu hortagayaan iskudayga kooxaha Al-Shabaab ee markaasi ka wadaan deegaanada Soomaalida iyo weliba meelaha howlgalka si weyn ay ugu socdaan, inay markaasi si buuxda ay ugu hortagi doonaan.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.